لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsigeennii 64aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka. Wuxuu ka kooban yahay aayadda 47 ilaa aayadda 64 ee min suurati Alacraaf. Allah wuxuu yihi subxaanah: وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا yidhaahdaan ربنا yaa ربنا rabbiganow laa tajcalnaa hanaga yeelin maca alqowmi aldaalimiin qolada daalimiinta macooda, ilaa qolada hanagu darin bay odhanaya. Wanaadaa waxaa dhawaaqa asxaabu alacraaf, meesha Acraaf la yidhaahdo asxaabteedii ayaa u dhawaaqa rijaalin rag, raggaasoo yacrifuunahum ay ku garanayaan bisiimaahum calaamadahooda. Qaaluu waxay yidhaahdaan asxaabulacraafku: maa maxaybuu ama maa aqnaa idinkama tarin cankum idinka xaggiinna jamcakum maal uruursigiinnii wax idinma tarin iyo wamaa kuntum wa kownukum ahaantaa ahaydeen tastakbiruuna kuwa iskibriya. Xoolahaad uruursan jirteen iyo iskibrintaa iskibrin jirteen alleele waxba idinma tarin qolada naarta gashay. Ahaaulaa'i kuwani, ahaaulaa'i war kuwaasi, alladiina kuwii sow maaha aqsamtum aad ku dhaaranayseen laa yanaaluhum Allah ilaahay inuusan gaadhsiinaynin biraxmati naxariis. Qiila lahum waxaa loo yidhi raggaad sidaa ku lahaydee waxaa lagu yidhi: udkhuluu gala aljannata jannada gala, laa khawfun cabsii ma ahaanin, laa khawfun cabsii xaalaanay ahaanin calaykum korkiinna walaa antum idinkuna aynaan ahayn taxsanuuna kuwa murugoonaya. Wanaadaa waxaa dhawaaqa asxaabu naari naarta dadkeedii baa u dhawaaqa asxaabaljannati jannada dadkeeda. Maxay ku leeyihiin? An afiiduu ku soo shuba calaynaa korkayaga min almaa'i biyo aw amase mimaa kii rasaqakum Allah alla idinku risaqay. Qaaluu waxay ugu jawaabeen ahlu jannihii waxay ku yidhaahdeen: ina Allaha alle xaramahumaa waa ka xarimay labadaaba cala alkaafiriina gaalada alladiina kuwii ittakhaduu ka yeeshay diinahum diintoodii lahwan wax lagu mashquulo oo lagu ciyaaro, lagu jeesjeeso, walaciban iyo wax lagu ciyaaro, oo waqarathum ay kadisay alxayaatu nolosha addunyaa hoosaysa. Falyowma maanta, maanta oo maalinkii qiyaamo ah, nansaahum waa ka tegaynaa baa layidhi, kamaa nasuu say u ilaaween liqaa'a yowmihim maalinkoodan la kulmidiisa haadaa kana, wamaa kaanuu wakamaa kaanuu iyo siday u ahaayeen biaayaatinaa aayadaha yaga yajxaduuna kuwa diida oo beeniya. Walaqad ji'naahum waxaanu ula nimi bikitaabin kitaab baanu ula nimi, kitaabkaasoo fasalnaahu waanu faahfaahinay calaa cilmin cilmi korkii, kitaabkaasoo calaa cilmin cilmi korkii ku sugan, cilmi aanu ku faahfaahinay, hudan hanuun xaal uu yahay iyo waraxmatan naxariis liqowmin qolo yuuminuuna wax rumaynaya. Hal yanduruuna war miyay sugayaan kuwan xaqa beeninaya ilaa ta'wiilahu tafsiirkiisa waxaan loo sheegayaa dhicitaankiisa mooyaane wax kale miyay sugayaan? Yowma maalinka maalinta yaatii uu imanayo ta'wiiluhu fasirkiisu maalinka uu imanayo, yaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwii nasuuhu iska ilaaway min qablu hadda ka hor qad jaa'at xaqiiqe ee waxay la timi rusulu rabbinaa rabbiga iyo rusushiisii waxay la timi bilxaqi run ayay la timi. Ee fahal lana ma noo sugan yihiin, ma leenahay min shufacaa'a wax ergeelay ergeeyayaala ma leenahay oo fa yashfacuu noo ergeeya lana annaga, aw amase nuraddu mana la celinayaa oo fa nacmala aanu camal fallo hayra aladii kii mid aan ahayn kunnaa aanu ahayn nacmalu kuwa camal falaa. Qad khasiruu way khasaariyeen anfusahum nafahoodii bay khasaariyeen oo wadalla waxaa ka lumay.
Canhum ayaga maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa abuurta, beentay sheegi jireenna lama hayo. Waxa aynu ku soo dhex jiray nimankii asxaabulacraaf qisadoodii. Asxaabulacraaf sida raajixa waa dad xasanaadkoodii iyo sayi-aadkoodii isla ekaadeen, kadibna meel jannada iyo naarta u dhaxaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geeyey. Halkaan ahlujannihii bay ka arkayaan oo jannaysan, halkaan ahlunaarkii bay ka arkayaan oo jannaysan. Suurtaas, suurkaa iyo buurtaas labada u dhaxaysa ee Acraaf la yidhaahdo ayay ku dul sugan yihiin. Marka ahlujannihii bay la hadlayaan, inta badan ahlujannaha ayay eegayaan, jannada ay ku sugan yihiin bay damcayaan, waa bogaadinayaano, waa u tahniyadeynayaan oo waa salaamayaan. Gaalada markay indhahoodu marmarka qaar inta badan waxay ku mashquulsan yihiin oo daawanaya ahlujannaha, marmarka qaar baa lagu soo jeedinayaa ahlunaarkii. Surifat absaaruhum, iyagoon iyagu u jeesan ayaa lagu soo jeedinayaa dadkii naarta ku jiray. Markaasay intay argagaxaan odhanayaan: Ilaahayo kuwaan ha nagu darin, rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi alaalimiin. Markaase waxay ku arkayaan ahlujannihii, ahlunaarkii ay la arkayeenba waxay ku arkayaan dad ay garanayaan oo ay calaamadahoodii gaaladu macruufka ku yihiin aakharo ay ku garanayaan, qaarkoodna shakhsiyanba ay u garanayaan. Kadibna way u yeedhayaan: Hebelo, war hebelo. Wanaadaa asxaabu alcaraafi rijaalan yacrifuunahum bisimaahum. Maxay ku odhanayaan? Maa aqnaa cankum jamcukum wamaa kuntum tastakbiruun. Allaale wixii adduunyo aad 20-ka cidood idinkaga dhiladeen ee aada uruurinayseen ee aad khayr oo dhan ku seegteen ee aad aakharo uga tagteen, war maxaa maanta ka haysaa? Isweynayntii iyo iskibrintii Ilaahay aayadtii aad iska kibrinayseen maxaad maanta ka haysaa? Markaas haddana waxay farta ugu fiiqaan raggii mu'miniinta ahaa ee mustadcafiinta ahaa ee qoladan gaalada ahee cadaabani ay ku jeesjeesi jireen, ay odhan jireen: Walle kuwan inaa Ilaahay janno geynaynin. Bilaal iyo Camaar iyo Suhayb iyo rag iska masaakiin ahaa, qaarkood fuqara ahaayeen, qaarkood addoommo ahaayeen, oo Nebigu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam xilligii Maka, oo la ciqaabi jiro, lagu jeesjeesi jiray, oo la odhan jiray: Walle kuwan inaa waxay qaateen wax fiican suuragalba maaha, khayr Ilaahay kuwan la doonay, khayr Ilaahay bixinayo oo annaga nala dhaafiyo kuwaa la siiyey suuragalba maaha. Markaasaa la odhan: War soo maaha kuwani kuwaad ku dhaaran jirteen inaanay janno gelin? Sow kuwaa jannaysan? Intaasi waxay dhex maraysaa asxaabulcaraafkii iyo ahlunaarki. Ahlunaarkii baa hadalka qaadanaya, ahluljannihii bay la hadlayaan. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna an afiiduu calayna min almaa aw mima razaqakum Allah. War waxaa Ilaahay idin siiyey ee biyo ah ee risiqa ee nicmaa, bal wuxuun xagga iyaga usoo saydha. Culamada qaar waxay sheegayaan ninkii cadaabnaa ayaa wuxuu arkayaa nin qaraabadiisii oo jannaysan, walaalkii ama waalidkii ama haddii kusumogol yahay qof kaloo qariibkiisii ama ilmihiisii oo jannaysan buu arkaya. Markaasuu odhanaya: War waxaad haysato wax iga sii, haraad baa i dilay, waa gubtay, gaajaa i dishay, wuxuun balay xaggayga usoo tur. An afiiduu calayna min alma. Markaasaa Ilahay odhanaya: U jawaab ahlu jannihii. Markaasaa ahlu jannuhu ugu jawaabayaa: Ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Ilaahay baadiya biyaba waxa jannada yaalla gaal waa ka xarimay, adna gaal baa tahayoo waa adigaa naartii galay. Saasaa loogu jawaabaya. Marka khulaasada meesha aynu ka qaadanaynaa waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala naartiisa wuxuu u samaystay qaar addoomihiisa ka mid ah oo amarkiisa diiday. Waxa ugu badan ee ugu weyn ee naarta lagu galaana waa Ilaahay aayaadkiisa oo la diido oo lagu jeesjeeso. Jannada wax lagu gelayana waa Ilaahay aayaadkiisa oo la rumeeyo, lagu dhaqmo, lagu camalfalo wey. Waidaa surifat, marka loo jeediyo dadka, absaaruhum, aragyadooda, tilqaa'a asxaabi annaari, ahlu naarka xaggooda marka loo jeediyo, qaaluu, waxay odhanayaan: Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiga now, laa tajcalnaa, hanaga yeelin, maca alqowmi aldaalimiin, hana yeelin, hanagu darin, maca alqowmi aldaalimiin, qolyaha daalimiinta ee naarta galay Ilah hanagu darin, Ilah kuwa hanoo geyn bay odhanayaan. Wanaadaa, waxaa dhawaaqa, asxaabu lacraafi, acraafka, meesha Acraaf la yidhahdo dadkeedii ayaa u dhawaaqa, rijaalan, rag, raggaasoo yacrifuunahum Ay ku garanayaan bisiimaahum, calaamadahoodii ay ku garanayaan, oo ama wejigii madoobaa iyo inkaartii bay ku garanayaan ku dhacday, ama calaamadahoodii adduunyada ay ku yaqaaneen bay ku garanayaan. Qaaluu, waxay ku yidhaahdaan, maa aghnaa, maadani ama waa naafiya ama waa istifhaamiya, labadaba waa ku sax. Maa aghnaa, idinma tarin, cankum, xaggiinna wax idinkama tarin, jamcukum, maal uruursigiinni wax idinma tarin, iyo wamaa kuntum wa kownukum, ahaanta ahaydeen, tastakbiruuna, kuwa iskibriya. Iskibrintaad iskibrin jirteen iyo xoolahaad uruursan jirteen maxaa ka haystaan maanta? Ahaaulaa'i kuwani alladiina, war kuwii sowma ah, mu'miniinta mustadcafiinta oo jannaysaba gacanta loogu fiiqay. Ahaaulaa'i kuwaasi alladiina kuwii sowmaha aqsamtum aad ku dhaarateen gaaloy, laa yanaaluhum allahu, ilaahay inuusan gaadhsiinaynin, biraxmati, naxariis. Qid qiila, waxaa loo yidhi raggii aad saa ka odhanayseen, qiila, waxaa loo yidhaahdaa, udkhulu ljannata, jannada gala. Hadalkani ma hadalkii asxaabulacraafka oo ayaa la wadaa, mise Ilaahay baa inoo sheegaya asxaabulacraafka laftoodii meeshay ku dambaynayaan? Labadaba culimmadu waa mareen, oo waxaa suuragala in la yidhaahdo qiila, waxaa loo yidhi liasxaabi alacraaf laftoodii baa waxaa lagu yidhi udkhulu ljannata laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Ama asxaabulacraafkii baa weli warkii wato ahlu jannihii ay kasoo sheekeynayeen ayay weli sheegayaan. Waxay leeyihiin qiila, waxaa loo yidhi dadkii aad ku dhaarateen inaanay naxariis alle helaynin, waxaa loo yidhi udkhulu ljannata, jannada gala, laa khawfun, cabsiyo xaalaanay ahaanin, calaykum, korkiinna, walaa antum, idinkuna maynaan ahaan, taxsanuuna, kuwa murugoonayana maynaan ahaanin. Waa kuwa jannaysan. Siyaaqana waxaad moodaa inuu qowlka dib u dhowyahay. Wanaadaa, waxaa dhawaaqa, asxaabu nnaari, naarta dadkeeda ayaa u dhawaaqa, asxaabaljannati, jannada dadkeeda. Maxay ku odhanayaan? An afiiduu, kusoo shuba, calaynaa, korkayaga, min almaa'i, biyaha xaggooda, aw amase mimaa kii xaggii rasaqakum Allah, alla idinku risiqay. Biyo iyo baad waxaad haystaan, bal xaggayaga wax usoo tuura. Qaaluu, waxay ahlu janna ku jawaabeen, ina Allaha, alle, xaramahumaa, waa ka xarimay, cala alkaafiriina, gaalada. Xarama, waa ka xarimay, humaa, labada aad sheegteenoo biyo iyo baadka ah, cala alkaafiriina, gaalada. Waa kuwii gaaladaasi? Alladiina, gaaladaas oo ittakhaduu, ka yeeshay, diinahum, diintoodii, lahwan, wax lagu dheeldheelo, walaciban, iyo wax lagu cayaaro, oo waqarathum, ay dagtay, alxayaatu, nolosha, addunyaa, hoosaysa. Noloshaasay ku dagmeen oo awal iyo aakhirba u qaateen inaan waxba ka dambaynin. Nolosha adduunyana dee waa maalmo. Markay ayaama ciyaareen ayaa laga soo qabtay, aakharay tageenoo Ilaahay baa la horgeeyey. Jawaabtan baa Ilaahay agtiisa hor u taalla. Falyawma, maanta, nansaakum, nansaahum, waanu ka tegaynaa baa alla yidhi. Nisyaanka halkan tarki baa loo jeedaa, sidii wax la ilaaway oo la halmaamay oo meel lagaga tegay oo kale. Ilaahay ilaan mustaxiil bay ka tahay, waxba ma ilaawo, laakiin sida ay aayaadkii Ilaahay ula dhaqmeen, sidii wax ilaawaya ay uga tageen, uga jeesteen, si lamida ayaa iyagana cadaabka loogaga tegaya. Nansaahum, waanu ka tegaynaa baa leeyahy, cadaabkaanu kaga dhex tegaynaa, kamaa nasuu, say uga tageen ee isu halmaamsiiyeen, liqaa'a yawmihim, maalinkooda la kulmidiisa, haadaa kana, wamaa kaanuu, wa kamaa kaanuu, iyo siday u ahaayeen, biaayaatinaa, aayadaha yaga, yajxaduuna, kuwa diida. Walaqad ji'naahum, wallaahi qad ji'naahum, waxaa dhaba inaan ula nimi, bikitaabin, kitaab, kitaabka oo fasalnaahu, aanu faahfaahinay, calaa cilmin, cilmi xaalu ku dul sugan yahay, hudan, yani cilmiga Ilaahay oo dhan baa ku sugan, ku urursan meesha, hudan, hanuun xaalu uu yahay, iyo waraxmatan, naxariis, liqowmin yu'minuun. Ciddii wax rumaynaysa, ciddii rabta inay wax rumaysaa waa ku hanuunaysaa, naxariisna waa ka helaysaa. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa ta'wiilahu, tafsiirkiisa waa mooyaane wax kale miyay sugayaan? Waciidka loo yabohay taawiilkiisu bimacnaa waa dhicitaankiisa wey. Hal yanduruuna, miyayba sugayaan, ilaa ta'wiilahu, waxa loo yaboohay dhicitaankiisa mooyaane wax kale miyay sugayaan? Yowma, maalinka yaatii, uu imanayo, ta'wiiluhu, dhicitaankiisa iyo fasirkiisa oo xaqiiqa ah maalintuu imanayo, yaquulu, waxay odhanayaan, aladiina, kuwii, nasuuhu, ilaaway, iskaga tegey, min qablu, hadda ka hor kuwii iskaga tegey Ilaahay diinkiisa, waxay odhanayaan maalinka.
Qad jaa'at, xaqiiqee waxay la timi, rusulu rabbina, Rabbiga iyo rusushiisii waxay la timi, bilxaqi, xaqi iyo runtii bay la timi. Marka waa ictiraaf fii gayri maxallihi, ictiraaf iyo qirasho aan waqtigeedii la joogin ma anfacayso. Ya markaasay calaacalka bilaabaya: annagu waanu u jeednaa meesha tabartayadiina dhigtay, taladayada iyo go-aankayagii meesha uuna dhigay waa u jeednaaye, talow cid kaloo na caawisa ma jirtaa? Waqti jaanis dambese mana la siinaya? Hal lana, war ma leenahay wey, hal lana, fahal lana, ma leenahay, min shufacaa, ergeeyayaal, wax ergeeyayaala ma heli karaa oo fayashfacuu, noo ergeeya, lana annaga? Cid Ilaahay nooga ergeysa oo maanta Ilaahay naga maslaxda oo tidhaahda bal Ilaahay nimankan hala iska cafiyo, waa qaldameene, talow ciddaa ma heli karaa? Aw amase nuraddu, ma nala celinayaa, oo fa nacmala, aanu samayno, hayra aladii, kii midaan ahayn, kunnaa, aanu ahayn, nacmalu, kuwa sameeya. Haddaan shufeecayaal jirin, ma heli karaa fursad dibna loogu celiyo adduunkii si aanu usoo shaqaysanno camal ka duwan kii aanu hore usoo shaqaysannay? Waa beentood. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay fii suurati Alancaam oo inagii ku soo maray, xataa haddii jaaniska ay codsanayaan la siiyo oo falow anna lanaa karatan fanakuuna min almu'miniin ayaa loo qaada warkooda oo adduunkii dib loogu celiyo, halkii uunanay kasii bilaabi lahaayeen. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun baa Ilahi subxaana. Dib haddii loo celiyo adduunkii, dib lagu celiyo, sidii oo kale rusul loogu soo diro oo shareeco iyo diin loo soo dejiyo, sidii uunbay u beenin lahaayeen, sidii uunbay u jeesjeesi lahaayeen, sidii uunbay ugu ciyaari lahaayeen. Soo maaragti, Ilaahay baa og ilaali. Qad khasiruu, alla Ilaahay way khasaariyeen kuwaasi, anfusahum, naftoodii bay khasaareen, naftoodii waa waayeen iyo wax kalaba. Wadalla, waxaa ka lumay, canhum, ayaga xaggooda, maa wixii kaanuu ay ahaa yaftaruuna, kuwa been abuurta. Been abuurkoodiina lun ilaa adduunkii sanamyadii caabudayeen iyo wixii Ilaahay ka sokeeyey ay caabudayeen. Ujeedadeedu caabudayeen maxay ahayd? Haaulaa'i shufacaauna cinda Allah liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilaahay bay noo dhoweynayaan, Ilaahay bay nooga shafeeco qaadayaan. Maantana waa kuwan: hal lanaa min shufacaa'a fa yashfacuu lana? War wax noo shafeeco qaada ma la haya? Lama hayo, gacan laguma hayo. Marka wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Awalba been abuur bay ahayd, dhagax baa Ilaahay iga shafeeco qaadaya. Awalba been abuur bay ahayd, been abuurkiina de xagga kama shaqeeyo. Ina rabbakum, Rabbigiin, Allahu alla wey, Rabbigiinna xaqa ah ee ay mudan tahay keligii in la caabudaa, Allahu alla wey, alladii Allah khalaqa, abuuray, asamaawaati, cirarka, iyo walarda, dhulalka, fii sittati ayaamin, maalmo lixa gudahood ku abuuray. Uma dabeetana istawaa, ka sara maray, cala alcarshi, carshiga. Yuushii, alla waa ku daboolay, alleyla, habeenka, annahaara, maalinta. Yatlubuhu, xaaluu dalbayo habeenkii maalinkii, xaaluu daba socdo, xafiifan, si degdega. Washamsa, qoraxdana waa abuuray, waalqamara, dayixina waa abuuray, waalnujuuma, xidigihiina waa abuuray, musakharaatin xaalayyihiin kuwa lagu sakhiray, biamrihi, alle amarkiisa iyo taladiisa. Alaa hooyaay, lahu, alluun buu u sugan yahay, alkhalqu, abuurka, iyo walamru, taladaba. Ilaahay baa abuurna iskale, konkana isagunbaa ka taliya. Tabaaraka Allah, allaa khayrkiisu batay, tacaadama watamajada, Ilaahay baa weyn oo sharaftiisu badan tahay, Rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Udcuu, waar barya, rabbakum, Rabbigiin barya, cid kale maya, tadarucan, xaalaad tihiin kuwo isdhuldhigiinna muujinaya, wa khufyatan, xaalaad tihiin kuwo hoos u dhigaya. Innahu alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiin, xadgudbayaasha alla ma jecla. Ee had ku xadgudbina markaad ducaysanaysaan. Walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, bacda islaaxihaa, hagaajintii alla hagaajiyey dabadeed. Wadcuuhu, barya, khawfan, xaalaad tihiin kuwa cadaabkiisa ka baqaya, wa tamacan, xaalaad tihiin kuwa naxariistiisa rajaynaya. Ina raxmat Allah, Ilaahay naxariistiisu, abaalmarintiisu, qariibun, kii u dhoweeyey, min almuxsiniina, samafalayaasha. Halkan waa dalaa'ilu qudrat illaah subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa, cilmigiisa iyo xikmadiisa adilada ku tusinaysa ayaa halkan laynoogu sheegaya.
Ujeeddada loo sheegayana waxa weeye si ay bal in uun u dareemaan ciddii Ilaahay uu iimaan ugu talagalay inay tidhaahdo: wallaahi Ilaaha waxaasoo dhan keligii sameeyey, keligii unba in la caabudana ay tahay, in dhagxaan dhagxaan iyo waxuu makhluuqaadka u abuuray ka mida in lala caabudo Ilaahay subxaana wa tacaala ma istaahilo. Intaas inay fahmaan ayaa la doonaya. Marka waa dalaa'ilu qudrat illahi tabaaraka wa tacala. Halkaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay cirka iyo dhulka. Aayado kale waxuu ku daray wamaa baynahumaa, iyo wax u dhexeeyaba Ilahay fi sittati ayaam, 6 maalmood buu ku abuuray. Maalmaha lixda ahi waa nooc ma maalmaha adduunka oo kale ah mise waa maalmaha aakharo oo kale? Maalmahan adduunkii aynu naqaano miya, mise waa maalmaha aakharo oo waina yowman ka alfi sanatin mima tacuduun, kuwaasoo kale miya? Waalcilmu cinda Allah. Aayaddu ma caddaynin, laakiin markaynu eegno culamada qaar baa waxay idhahdeen maalmahan adduunku dee xilligaaba ma jirin, oo xilligan Ilaahay cir uu samaynayo ee dhul samaynayo qorax iyo dayaxtoonna ma jiraan, habeen iyo maalinna ma jiraan. Maalmahuna habeenka iyo maalinta iyo qoraxda ayay ka samaysmaan, waxaan oo dhani ma abuurna. Marka waa maalmo nooc kala ah. Qowlka xooga badani waxa weeye in la yidhaahdo maalmahaasi waa maalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala og yahay nooca yihiin, laakiin waxay u dhowdahay inay kuweennan adduunyada yihiin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la khitaabayaa bani aadamka iyo basharka adduunyada ku nool baa Qur-aanka lusoo lala hadlaya. Had iyo goorra waxaa caadiya Qur-aanka lagu yaqaanaa, waxaa mithaalka iyo tusaalaha lagu siiyaa waxay garanayaan oo fahmi karaan ayaa lagu siiyaa. Axaadiid arrintaa caddaynaysaa way jirtaa fi Saxiix Muslim sida ku sugan inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalmaha kala qaadqaadayoo maalinka Sabtida waxaasaa la abuuray, Axadda waxaasaa la abuuray, Isniinta waxaasaa u kala qaadqaadayna wuu jirtaa. Marka waa maalmaha adduunka oo kale. Halkaa istawaa cala alcarsh. Culimadii salafku waxay ku midaysan yihiin, isku wada waafaqsan yihiin, min alsaxaaba waaltaabiciin wa a'immati alarbaca wa atbaacihim, istiwaa'an in la yidhaahdo istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi. Ilaahay carshiga ayuu ka sara maray, ka saramarid Ilaahay uusay tahay garanaya oo kayfiyadeeda aan la garanay, laakiin kolleyba aynu hubno inaanay mid makhluuq leeyahay shabihin. Ila Qur-aankii baa ku caddaynaya laysa ka milihi shay. Aayaadkan oo kale Imaamu Shaafici markuu soo maraya wuxuu leeyahay: nu'minu bikitaab illah cala muraad illah wa bima jaa can illah cala muraad illah. Nu'minu billah, nu'minu birasuli llah sal alla alay wasalam wa bima jaa can illah cala muraadi rasuli llah. Saas oo kale waxaanu rumaynaynaa Ilaahay Qur-aankan xaggiisa nooga yimina waa rumaynaynaa, siduu ula jeedana waa u rumaynaynaa, se ula jeedaynu u qaadanayna mar walba. Laakiin waxaa laga fogeynayaa wax kasta oo u ekaan kara makhluuq ku shabihid, wax u ekaan kara inaan looga jeedin ayaynu mar walba hoosta ka xariiqayna. Ka saramaridda Ilaahay subxaana wa tacala uu ka saramaray noocay tahana Ilaahay baa yaqaana. Ayib, Allah wuxuu yihi subxaana: ina rabbakum, Rabbigiin, Allahu alla wey, Rabbiga xaqa ah in la caabudo mudane Allahu alla wey, alladii Allaha khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaal iyo walarda dhulalyaal fii sittati ayaamin, maalmo lixa gudahood ku abuuray. Uma dabad istawaa alla wuxuu ka saramaray cala alcarshi, carshiga ayuu ka saramaray. Calaa wastaqara wartafaca. Yuqshi xaaluu ku daboolayo alleyla habeenkii, ama yuqshi alla istinaafa ka dhigo, yuqshi alla wuu ku daboolaa alleyla habeenkii annahaara maalintii buu ku daboolaa, oo iyadoo maalin la jooga ayaa habeennimanaya mugdigiisiibuu maalinta iftiinkeedii ku daboolayaa. Walcaksu saxiix, iyadoo habeen la joogaa maalin imanaysaa, maalinta nuurkeedii ayay habeenka mugdigiisii ku daboolaysaa. Yatlubuhu isagoo daba socda sida wax daba orday oo kale ah, xafiifa degdeg. Waad aragtaa habeenkiina wuu socdaa, maalintiina way daba ordaysaa, saasay isu daba socdaan oo adduunka xaggana habeenkii baa kasii baxaya, maalintiina xagganay soo daba ordaysaa. Maalintiiba hadda innaga maalintii wayna dhaaftay, waxaa laga yaabaa hadda xaggan haddii loo yaro socdo dee waxaa maalintii baa la gaadhaya. Meelba waxaa jira salaaddii maqrib aynu inagu ka baxnay, Waxaa laga yaabaa Kharduum iyo meelahaas Addis Ababa ama haddaa lagu jiraa, Kharduum haddii la gaadhana qoraxdiiba inay soo jeedaa laga yaaba. Marka maalintii xaggaasay usii socotaa, habeenkii baa daba socda. Marka yatlubuhu xafiifa biqudrat illahi subxaana wa tacaala, yatlubuhu isagoo dalbaya xafiifan si degdega. Washamsa qoraxdiina waa abuuray, walqamara dayaxiina waa abuuray, walnujuuma xidigihiina waa abuuray, musakharaatin xaal ay yihiin kuwo lagu sakhiray biamrihi, isaga idankiisa iyo amarkiisa. Alaa hooya, war waxaad ogaataa, lahu alluun buu u sugan yahay, laa ligayrihi, alkhalqu abuurka iyo walamru taladaba. Ilaahay sidaad ugu ogolaateen inuu keligii wax abuuray, inuu maamulka keligii leeyahayna u ogolaada. Tabaaraka Allah, alle ayaa weynaaday oo sharaf batay, rabbulcaalamiin, caalamka rabbigiisa ah. Udcuu caabuda, rabbakum rabbigiin caabuda, tadarucan xaalaatihiin kuwa isu dhuldhigiinna iyo isdullayntiinna muujinaya, wa khufyatan xaalaatihiin kuwa qarsanaya oo hoos u dhigaya. Innahu alle laa yuxibu ma jecla almuctadiin, xadgudbayaasha alla ma jecla, ha xadgudbina. Walaa tufsiduu ha fasahaadinina, fi lardi dhulka dhexdiisa ha fasahaadinina, bacda islaaxiha ilaahay markuu islaaxiyey dabadeed, markii ilaahay wanaajiyey dabadeed. Oo laba shayba ilaahay waa ku islaaxiyey dhulka, oo barwaaqo iyo khayr iyo nicmo nolosha bini aadamku ku hagaagto ayaa ilaahay ku diyaariyey. Wuxuu kaloo ku hagaajiyey inuu rusul soo diray oo kutub soo dejiyey. Marka islaaxa ilaahay uu islaaxiyey waa taas. Islaaxa see loo ilaalin karaa? Ilaahay rusushaa uu soo diray in la rumeeyo, oo nebiyadaa uu soo diray la rumeeyo, rususha nebiyadaa uu soo diray, rusushaa uu soo diray in la rumeeyo, la raaco, kutubta uu soo dejiyana lagu dhaqmo, saasaa lagu ilaalin karaa. Haddii laga leexdo oo kufri iyo gaalnimo iyo macaasi lala yimaado, dhulkii waa fasahaadaya, wuxuu noqonayaa meel aan saalixba u ahayn inay bini aadamku ku noolaadaan ayuu dhulka isu bedelaya. Ayib, bacda islaaxiha wadcuuhu barya, alle barya, khawfan xaalaatihiin kuwa ka cabsanaya ciqaabkiisa, wa damacan xaalaatihiin kuwa rajaynaya naxariistiisa iyo abaalmarintiisa. Ina raxmat Allah, ilaahay naxariistiisu, qariibun mid u dhoweeye, min almuxsiniina samafalayaasha kuwa tuu dhoweeye. Wa huwa alle alladii allaha wa yursilu dira alriyaaxa dabaylaha, bushran ay mubashiratan xaal ay tahay tu bishaaraynaysa, bayna yaday raxmatihi naxariistiisa horteeda, xataa idaa aqallat markay xambaarto dabayshii saxaaban daruur, daruurtaasoo hiqaalan culculus, suqnaahu daruurtii waxaan u kaxaynaa libeladin ilaa beledin, beled xaggii, dhul xaggii baan u kaxaynaa, dhulkaasoo mayitin dhintay, abaaroobay. Fa anzalnaa waxaanu ku dejinnaa bihi dhulkii waxaanu ku dejinnaa almaaa biyo. Fa akhrajnaa waxaanu ku soo bixinnaa bihi biyihii waxaanu ku soo saaraa min kulli thamaraati midha idaylkood. Kadalika sidaas oo kale ayaanu nukhriju u soo bixinaynaa almowtaa kuwa dhintay, lacallakum waxaa mudantihiin tadakkaruun inaa waana qaadata. Waalbaladu ayibu dhulka wanaagsani, yakhruju wuu soo baxaa, nabaatuhu nabaadkiisu wuu soo baxaa, biidni rabbihi rabbigii idankiisa. Waaladii midka beledka khabutha xumaaday ee ciiddiisu xun tahayna, laa yakhruju ma soo saaro, ma soo baxo dheh, nabaatuhu nabaadkiisu ma soo baxo, ilaa nakidan si dhiba oo culays oo mashaqo ah inuu yahay mooyaane. Kadalika sidaas oo kale ayaanu nusarifu ugu gedgediyaynaa alaayaati aayadaha liqowmin dad yashkuruuna ilaahay u shukrinaya. Weli ilaahay subxaana wa tacaala adiladii ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa lagu sugayay ayaa la sii wadaa. Allaha xaqa ah ee keligii in la caabudo mudane waxa weeye ilaaha subxaanahu wa tacaala soo dira dabaylo, dabaylahaasoo ka soo horeeya madarka iyo roobka iyo naxariistiisa. Dabaylahaasi dadkay u bishaaraynayaan oo in roob ku soo wajahan yahay ayay sheegayaan. Dabaylahaasi markay timaado daruur baa samaysmaysa, daruurahaasay marka xambaarayaan, daruurihii bay kaxaynayaan, dhul iyo beled ilaahay ugu talagalay bay geynayaan. Roobkii iyo biyihii daruuraha ku dhex jiray bay ilaahay meesha ku shubayaa. Dhulkii dhintay baa soo noolaanaya oo ilaahay midho kulligood ka soo saaraya, waa qurux badnaanaya, nacfigii laga rabay baa ka soo baxaya. Sidaasoo kale weeye isa soo saarkuna. Qolihiinan isa soo saarka beeninaya, Ee Ilaahay inuu soo nooleeyo kuwii dhintay ka shakisani waa sida roobkaasoo kale o dhulkaa dhintayba soo Alla ma soo noolayn, sidaasuunbaa qof dhintayna Alla usoo noolaynaya. Arrintaasi Qur-aanka way ku badan tahay. Kadalika alkhuruuj, inta laga sheekeeyo dhulka dhintay ee abaaroobay sida Ilaahay subxaana wa tacaala usoo nooleeyo ee quruxdii iyo caraftii iyo midhihii iyo geedihii iyo jamaalkii ugu soo celiyo bacdamaa markuu dhintay, abaaroobay, foolxumaaday kadib, ayaa la yidhahdaa kadalika alkhuruuj, kadalika nukhriju lmowta. Marka waa lagu tusayaa, waa mithaal wax lagu garan karo. Wa huwa Alle alladii Allaha weeye yursilu dira alriyaaxa dabaylaha bushran xaalay tahay mid bishaaraynaysa bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa hor, daruurtaasi ilaa ay ka xambaarto saxaaban dabayl, dabayshaas oo cafan saxaaban daruur, daruurtaas oo hiqaalan culculus. Suqnaahu waxaan u kaxaynaa daruurtii libeledin ilaa beledin, beled xaggii, beledka oo mayitin dhintay. Fa anzalnaa waxaanu ku dejinnaa bihi biyihii, waxaanu ku dejinnaa bihi beledkii dheh, bihi beledkii waxaanu ku dejinnaa almaaa, biyihii ay daruuruhu xambaarsanaayeen. Fa akhrajnaa waxaanu kusoo bixinnaa bihi biyihii aanu dejinnay waxaanu kusoo bixinnaa min kulli thamaraati, midha idaylkood. Kadalika sidaasoo kale ayaanu nukhriju usoo bixinnaa almowtaa, kuwa dhintay, saasaa loo soo noolaynayaa. Lacallakum waxaa mudantihiin tadakkaruuna inaa waana qaadataan. Waalbaladu ayibu, beledka wanaagsani. Halkani waa mithaal cajiibaho, dadkii ahluliimaanka ahaa iyo dadkii gaalada ahaabaa laisbarbar dhigaya. Waxyigan soo degayna roob baa laga cabirayaa. Roobkaa soo da-ay ee dhulka wada helay, dhulka wanaagsan ee carasanka ana dee nabaad buu ka soo saaraa oo si wanaagsan baa nabaadkiisu usoo baxaa. Dhulka caraseelka ah ee aan carasanta ahayn amaan ciid fiican lahayn dee waxba kama soo saaray. Marka basharkiina waa sidaasoo waxyigan iyo Qur-aankan iyo diintan la soo dejiyey, qofkii khayrqaba ahaa ee saciid ahaa Ilaahay iimaan ugu talagalay, dee iimaan buu ka soo saarayaa, waxyigii iyo camal wanaagsan oo saalixa ayuu ka soo saaraya. Kii shaqiga ahaa ee ayaan daranaha ahaana wax khayrle ka soo bixi maayaan kaas. Waalbaladu ayibu, beledka dhulka wanaagsan, yakhruju wuu soo baxaa, nabaatuhu nabaadkiisu wuu soo baxaa, si sahlan buu isaga soo baxaa, biidni rabbihi, rabbigii idankii. Waladii beledka khabuta xumaaday, ciiddiisu xun tahay, laa yakhruju ma soo baxayo nabaadkiisu ilaa nakidan, si culus oo mashaqo ah mooyaane. Yacni si dhiba in lagu rafaado oo lagu daalo oo ciiddaa la gediyo oo ciid kale lagu khaldo oo diga iyo wax lagu daro oo biyo badan la siiyo, lagu rafaado mooyaane. Markaasaa laga yaabaa weliba wax yar oo aan nacfi badan lahayn in laga helo. Kanna waxa weye mujarad inuu roob ku doo ayuu bil odhanaya, wax wanaagsan bixinaya. Kadalika sidaas oo kale sidaanu miithaalkan ba idinku caddaynay ayaanu nusarifu ugu dhigdhigaynaa alaayaati aayadaha liqowmin yashkuruun, qolo shukriyeysa oo Ilaahay u mahad celinaysa. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmi, laqad arsalnaa, lawallaahi qad arsalnaa, waxaa dhaba inaanu diray Nuuxan Nuux ilaa qowmihi, tolkii xaggii baanu diray. Faqaala wuxuu yihi: yaa qowmi, tolkayow, ucbuduu caabuda Allaha alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin, wax ilaahay idinma sugna, hayruhu isaga hayrkiiya, wax ilaaha oo ilaahay aan ahayn ma lihidin. Innii anigu akhaafu waxaan idinka baqayaa calaykum korkiinna cadaaba yowmin, maalin cadaabkii ayaan idinka baqayaa, maalinkaasoo cadiimin weyn. War maalinka qiyaame cadaabkiisaan idinka baqayaa, ama maalmahan adduunyada mid ka midaba in halaag idiin yimaado ayaan ka baqayaa. Qaala waxay yidhaahdeen almala'u, madaxay weyntii, saadadii, min qowmihi tolkii ka midii waxay yidhaahdeen: innaa annagu lanaraaka waa kuu jeednaa Nuuxow fii dalaalin, baadi inaad ku dhex sugan tahay, mubiinin cad. Alleelahay inaad lunsan tahay, hallowsan tahay baa noo muuqatay, waxaad wadda jooji. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, laysa bi iguma sugna aniga dalaalatun, wax baadinimo ah iguma sugna. Laysa bi dalaala. Laysa bi. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, laysa bi aniga iguma sugna dalaalatun, wax baadinimo ah iguma sugna.
Walaakinii hase yeeshee rasuulun, rasuul baan ahay, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiin, caalamkan rabbigii lahaa xaggiisa ka yimi ayaan ahay, meel kale kama iman. Uballiqukum, maxaad qabanaysaa? Uballiqukum, waxaan idin gaadhsiinayaa risaalaati Rabbii, Rabbigay risaaladihiisa iyo fariimihiisa ayaan idin gaadhsiinayaa. Wa ansaxu lakum, waa idin naseexaynayaa. Wa aclamu, waxaan ka ogahay, min Allaahi, alle xaggii waxaan ka ogahay oo la iiga sheegay, maa laa taclamuuna, waxaynaan idinku ogeyn. Aw cajibtum, oo ma waxaad la yaabteen, an jaa'akum, lian jaa'akum, inuu idin yimi miyaa la yaabteen, dikrun, waanin, min rabbikum, Rabbigiin xaggii ina idinka timi, calaa rajulin, nin korkiina ay ku soo degtay, ninkaasoo minkum, idinka idinka mid a, liyundirakum, si uu idinku digo, walitattaquu, si aa u cabsataan, walacallakum turxamuun, oo dabad laydinku naxariisto. Ma taasaa la yaabteen? Warkaasoo dhan may qaadanne. Maxaa jawaabtoodii noqotay? Fakadabuuhu, waa beeniyeen. Faanjaynaahu, waanu badbaadinay Nuux iyo waladiina kuwii macahu, Nuux maciisa ahaaye rumeeye raacay, waxaanu ku badbaadinay filfulki doon. Wa aqraqnaa, waanu hafinay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka iyaga kuwii beeniyeyna waa hafinay. Oo maxaa lahayoo ku maagtay? Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman, qolo, camiina, wax magarata bay ahaayeen, qolo wax magarata, qalbiga ka indhala bay ahaayeen, waxba aan qaadanayn. Waxaasoo waanaa baa lagu akhriyey, waxba kamay faa'iidin. Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaa waa rasuulkii ugu horreeyey ee basharka loo soo diro. Aadam marka laga yimaado, nebiyadam isagaa ugu horreeyey. Nebi Idriis baa ka horreeyey baa la yidhaahdaa, isaguna kii labaad buu ahaa. Qoladaas qoomkaas Nebiyullaahi Nuux, Aadam marka laga soo bilaabo ilaa Nuux 10 qarni ayaa udhexaysay, 1000 sano ayaa udhexaysay. 1000-kaa sano dadku mustaqiimiin toosan bay ahaayeen oo Ilaahay keligii caabuda, muwaxidiina, diintii xaqa ahayd ee islaamnimada ahayd ee Nebiyullaahi Aadam Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, diintaasay wada haysteen, ilaa iyo qolyo saalixiina oo iyaga ka mid ahoo khayr iyo wanaag badan ay ku tuhmayeen baa dhintay. Kadibna shaydaan baa wuxuu u waxyooday qabuurahoodii in la caabudo. Shaydaan baa wuxuu u waxyooday inay sameeyaan sawiro iyo sanamyo ay u ekaysiinayaan dadkii saalixiinta ahaa ee ka dhintay, si ay ugu xasuustaan khayrkii cibaadadii ay samayn jireen. Marka halka daaqadii ugu horreysay ee shirkiba ka soo galay adduunka waa qof dhintay oo laga daba tegay oo wax la mooday. Halkaasaa shirkiba ka soo bilowday. Jiilkaasi waa dhintay. Jiilkaasi maxay suurooyin sawiradaa u samaynayeen? Aan ku xasuusanno raggii saalixiinta ee culimadeenna ahaa ee dhintay, aan khayrkoodii ku xasuusanno, kadibna la nimaadno. Qoladaasi way dhimatay. Qoladaasi markay dhimatay, carruurtoodii shaydaan wuxuu u waxyooday aabbayaasheenii dhintay waxay caabudi jireen dhagxantan bay ilaahya u ahaa oo caabudi jireen. Halkii baa lagu bilaabay cibaado. Ilaahay Nabiyullaahi Nuux buu soo diray, 950 sano ayuu ka dhex qaylinayay dacwada, ilaa iyo markii dambe Ilaahay subxana wa tacaala u sheegay intaa ku rumaysay mooyaane cid dambe inaanay ku rumaynayn. 950 sano isagu dacwada kama daalin. Walaqad arsalnaa fiihim falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Markii dambe ayaa waxaa loo waxyooday: wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qawmika ila man qad aamana. Nuuxa, kuwan rajada qof dambe ka heli maysid, intaa ku rumaysay mooyaane qof dambe ha ka sugin. Markaasuu habaa la fadhiista, habaa halkaa: rabbi innii maqluubun fantasir. Ilaahayo, kuwan haddaan khayr ka soo jeedin, 950 sanaa ka dhex qaylinay, qof dambe oo ii soo socdaa haddaanu jirin, Ilaahayow na kala saar kuwan, fafruq baynana. Halkaasaa markaa lagu halaagay. Walaqad arsalna, laqad arsalna, xaqiiqa wallaahi qad arsalnaa, waxaa dhaba inaanu diray Nuuxa, Nuux, ilaa qowmihi, tolkii baanu diray. Faqaala wuxuu uhi: yaa qowmi, tolkayo, ucbuduu, caabuda, Allah, alla caabuda. Maxaa yeelay maa lakum, idinma sugna, ma lihidin, min ilaahin, wax ilaahahoo la caabudo oo hayruhu, isaga kayrkiiya, wax ilaahoo kaloo la caabuda ma lihidin. Haddaad warkayga diiddaan soo maaha, innii anigu akhaafu, waxaan idinka baqayaa, calaykum, korkiinna, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalinkaasoo cadiimin weyn. Qaala waxaa yidhaha almala, madaxyaweyntii, waxgaradkoodii wey weliba, Madaxweyntii waxay yidhaahdeen iyo saadadii min qowmihi tolkii ka mida, innaa annagu lanaraaka, Nuuxu waa kuu jeednaa. Qisadu halka waa koob kooban tahay, laakiin meelo fara badan oo Qur-aanka ka mid a ayaynu ku mari doonaa hadalladii iyo niqaashkii dhex marayay Nuux iyo tolkii iyo sidii loo halaagay, loo baabi'iyey. Halkan laakiin si kooban ayaa loo sheegay. Innaa annagu lanaraaka, waa kuu jeednaa, fii dalaalin, baadi dhexdeeda inaad ku sugan tahay, mubiinin cad. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, laysa bii, iguma sugna. Sida wanaagsane, usluubka wanaagsan ee degan ee uula hadlayo, bal hadda fiiri. Yaa qowmi, tolkayow ayuu leeyahay, laysa bii, aniga iguma sugna, dalaalatun, wax baadinimo ahi aniga iguma sugna, ma lunsani. Oo maxaa dhacay hadda? Walaakinii, hase yeeshee anigu, rasuulun, rasuul baan ahay. Xaggee lagaa soo diray? Min rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigii xaggiisa ayaa layga soo diray. Uballiqukum, waxaan idin gaadhsiinayaa, risaalaati rabbii, Rabbigay risaalaadkiisa iyo fariimihiisa ayaan idin gaadhsiinayaa. Wa ansaxu lakum, waa idin naseexaynayaa. Wa aclamu, waxaan ka ogahay, min Allahi, alle xaggiisa, maa laa taclamuun, waxaydnaan ogeyn. Rasuul baan ahay, waa lai waxyooday, diin iyo waxyi baa laygu soo dejiyey, waxaanaan hayn baan hayaa, iga warqaata. Aw cajibtum, oo ma waxaad la yaabteen arrintaan la imi? Ma arrin lala yaabaa? Aw cajibtum, ma waxaad la yaaban tihiin, an jaa'akum, inuu idinka yimi, dikrun, waanini inay idinka timi, min rabbikum, Rabbigiin xaggii, calaa rajulin, nin dushiina ay ku timi, ninkaasoo minkum, idinka idinka mid ah, liyundirakum, si uu ninkaasi idinku digo, walitattaquu, iyo si aad Alla uga cabsataan, iyo walacallakum turxamuun, si dabeed markaa laydinku naxariisto. Marka laydiin digo ee aad digiddii qaadataan ee Alla ka cabsataan, naxariista Ilaahay baa helaysaa. Walcaksu saxiix, Ilahay halaagiisa baa idinku imanaya. Fakadabuuhu, waa beeniyeen. Faanjaynaahu, waanu badbaadinay Nuux iyo waladiina, kuwii, macahu, Nuux la jiray ee rumeeyey, waxaanu ku badbaadinay fulfulkii doontii. Wa aqraqnaa, waanu hafinay, aladiina, kuwii, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkii kuwii beeniyeyna waanu hafinay oo waanu qarqinay. Maxaa yeelay innahum, ayagu, kaanuu, waxay ahaayeen, qowman, qolo, camiina, wax magarata ah oo caqligoodu masaxan yahay bay ahaayeen. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.